إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan bilaabaynaa in sha Allahu maanta oo axad ah bisha Dulxija 22-deeda 1434, kitaabkii aan ku ballansanayn oo ahaa sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaanaka taraahaa. Kitaabkaas waxa weeyaan wuxuu u alifan yahay saddex sifo. Marka kan ugu horreeya waa kitaabka la yidhahdaa aslu sifati salaati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Aslu sifati salaati nebiy waana saddex mujalla, waana matbuuca, waa yaallaa. Asalka kitaabku waa midkaas. Kadib wuxuu shiiku ka soo khulaaseeyey kitaabkan oo ah sifatu salaati nebiy oo aan doonayno insha Allahu haddeer inaan akrinno. Mar dambe ayuu haddana wuxuu ka sii khulaaseeyey kan ugu yar oo ah talkhiisu sifati salaati nebiy oo aan hadda ka hor akhrinay. Markaa saddexdaas qaybood ayuu kitaabku ka kooban yahay. Kitaabka shiiqa alifay waxaa la yidhaahdaa kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan, magiciisana waa Maxamed Naasiruddiin Alalbani. Marka waa ashaykh alcallaama almuxadid alimaam Abu Cabdiraxmaan Maxamed Naasiruddiin ibnu Alxaaji Nuux ibnu Najaati ibnu Aadam Alashqudari Alalbani Alarnuuti. Wuxuu u dhashay waddankaas Albaniya oo reer Yurub ka mid ah ayuu u dhashay asalkiisu. Wuxuuna ku dhashay magaalo la yidhahdo Ashqudara oo Albaniya magaalooyinkeeda ka mid ah. Wuxuu dhashay hijriyadu markay ahayd 1332. Aabbihiisa kadib la soo hijrooday oo waddankaas kala soo tegay gaalada oo la yimid Shaam. Shaam ayuu marka ku koray oo ku barbaaray oo kuna dhintay. Shaam ayuu ku barbaaray oo ku koray oo kuna dhintay. Yaryaraantiisii horeba wuxuu aad ugu dadaalay xadiidka iyo cilmulxadiidka. Aadna Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala meel aad u sarrayduu ka gaarsiiyey oqoonta cilmulxadiidka. Culimmadiisa waxaa ugu caansan aabbihiis. Culimmadiisa waxaa ugu caansan waa aabbihiis. Aabbihiis ayuu ka bartay cilmiga sarfiga iyo kutubta fiqiga ee xanafiga gobol ka mida sida Mukhtasarulqaduuri. Aabbihiisuu ka bartay Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidkiisa. Wuxuu kaleeto culimmadiisa uu wax ka bartay ka mida Asheekh Saciid Alburhaani oo Maraaqulfalaaxa kitaabka leeraho fiqiga xanafiga iyo Shuduuru Dahabiga kitaabka leeraha naxwada iyo kutubta balaaqada gobol ka mida uu ka akhristay. Wuu kaloo xaadiri jiray nadawaadkii callaamatu Sheekh Maxamed Bahjad Albaydaa. Wuxuu kaloo la kulmay Asheekh Maxamed Raaqib Addabbaakh oo aad weliba ula yaabay ihbaatinta iyo qaabka uu u ihbaatiyo Albani. Culummadaasaa ka mida culimmadiisa. Markii uu waxa weeyaan aad u soo banbaxay oo cilmulxadiidka uu ku caanbaxay, sida lagu yaqaanaba a'immadii diinta ee hore iyo kuwii dambeba, wuxuu yeeshay acdaa la collaytanta oo aad waxa weeyaan ula collaytamaan ama ridiyaan. Waxyaalaha lagu ridiyey laba shayaa ugu xoog badnaa. Mid wuxuu ahaa culummo ma laho, shuyuukh ma leh oo shiikh uu wax ka akhristayba ma jiro.
Hadalkaasuna inuusan asaas lahayn waxaaba ku filan intaan hadda sheegnay, sababtoo aabbihiisaba culummada ugu waaweyn ka mid ah sidaan sheegnay, kutubtuu ka akhristay wax ka midana aan sheegnay, iyo ahlulcilmigii kale oo aan sheegnay. Ninka caalimkaana wax kama dhibo culimmadiisu inay yar tahay hadduu itqaaniyo cilmiga, culimmana uu leeyahay. Oo waxaa dhacda ahlucilmiga gobol ka midoon laba shiiq ka badan ba lahayn, amase hal shiiq ama saddex shiiq. Bal waxaa jira ahlucilmi aad u waaweyn oo waxa weeyaan mashhuur ah oo ayagana laba shiiq ka badan aanba loo ogeynba. Miihaal waxaa ka mid ah shiiqa la yidhaahdo Abaa Cumar Axmed ibni Cabdillaahi ibni Muxamed Allakhmi ee loo yaqaano Bibni Ilbaaji, ee dhintay hijriyadu markay ahayd 400 taqriiban. Shiiqaas faqiih ayuu ahaa, xadiid wuxuu ahaa muxadid, faqiihna wuu ahaa, muxadidna wuu ahaa. Xaafid ibnu Cabdilbari wuxuu yidhi: jamaca lahu abuuhu culuuma alardi falam yaxtaj ilaa axadi. Aabbihiisaa u soo jamciyey dhulka korkiisa wixii cilmi yiillay, uma baahan marka waxa weeyaan cid kaleeto inuu cilmi macnaha ugu rarto uma baahan. Wixii cilmi yiillayba aabbihiisaa u soo jamciyey, marka axad kale uma baahan. Aakhirkii xayaatadiisa uu shiiqaasu rixlaysto Masar waxa weeyaan inta tegey uu wuxuu ka soo qortay Abilcalaa Cabdilwahaab Ciisa ibnu Maahaan uu ka soo qorqortay. Marka labadaas shiiquu u sheegay. Wa maca daalika ahlucilmigii xadiidka iyo fiqigaba jamciyeyuu ka mid ahaa. Taas marka waxay ku tusaydaa inay dhici karto caalimka asagoon culummo badan lahayn inuu haddana waxa weye ku tabakuri karo cilmiga. Laakiin sida qaalibka ah la yaqaan, culummada waa inay culummo badan wax ka qaataan, oo ahlucilmiga gobol ka mida 1000 waa dhaafay ahlucilmiga wax ka barteen, sida Xaafidu Dahabi oo kale 1000 sheikh ayuu dhaafay waxa weyn culummadu cilmiga ka qaatay. Marka inuu leeyahay culummo uu wax ka qaatayna taasaa sugayda. Mas'alada kaleeto oo lagu naqdiyey waxaa ka mid a qaarkood inay irjaa ku gameen. Irjaaguna waa bidco, irjaaguna waa bidco iyo dalaal. Qaaraa ku gameen oo yidhaahdeen murji ayuu ahaa. Taasna waxaa beeninaya oo ugu filan naqdin kitaabka Caqiidatu Daxaawiyaha sharax yaruu ku leeyahay, sharax yar ayuu ku leeyahay oo faa'iido badan. Sharaxaas markii alimaamu Daxaawi uu ku sheegay qowlkii xanafiyada oo ah caqiidada waxa weeyaan iimaanka inuu yahay qowl iyo tasdiiq, wuxuu ku naqdiyo ku tacqiibiyey tacqiib aad u dheer oo aad u faa'iido badan oo sugaya caqiidadii ahlusunna waljamaaca oo ah iimaanku inuu yahay qowlun billisaan iyo ictiqaad biljanaan iyo camalun bilarkaan, oo acmaasha jawaarixdu iimaanka ay ka mid tahay. Sidaas ayuu ku taqriiriyey iyo meelo fara badan oo kaleba. Taasuna waxay aas-aaska ka bitinaydaa hadalka oo lagu gabay oo ah irjaaga inuusan asal lahaynna waa caddaynaya hadalkaas. Dadka irjaaga ku gamaana waa laba un. Dad waxa weeye mukafiriin ah oo dadka gaalaysiiya muslimiinta ah biduuni xaqina ku gaalaysiiya oo uu ku waafaqi waayey ra'yigoodaas, oo waxa weeye biduuni xuja iskaga gamay. Qaar waa nuucaas oon ayagu cilmiba ka hadlayn, iyo gobol kaleeto oo dul istaagay ashridada shiiqa gobol ka mid ah oo alfaad mutlaqu ku jirto oo daahirkeedu yahay iimaanku inuu tasdiiqa qalbigaa yahay, kuwaas oo aan jamcin aqwaasha shiiqa. Ilaa shiiqa madhabkiisa markaad isbaatinaydo waa inaad aqwaashiisa soo jamcidaa, laakiin hal qowlo aqwaasha ka mida inta qaadato madhabkiisa lagama qaato. Markaa ashridada gobol ka mid ah ayaa waxaa ka daahiraya in iimaanku tasdiiqa qalbigaa yahay, laakiin qofku markuu jamciyo aqwaashiisa markaas wuxuu ogaanayaa In ictiqaadkiisu yahay ictiqaadu ahli sunna waljamaaca, aysan asal iyo aas-aasna lahayn waxa weeyaan ramyiga iyo kugamidda lagu gamayo irjaaga beri'na uu ka yahay. Waana siday u sheegeen ahlucilmigii waaweynaa Ahlu Sunna Waljamaaca oo uu ka mid yahay Sheekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin iyo kayrkiisba. Marka shiiqa tarjamadiisa waxa weeyaan waxaan ku soo koobaynaa intaas. Wuxuuna dhintay 1420 hijriyadu markay ahayd, wuxuuna ku dhintay magaalada Camaan ee caasimadda u ah waxa weeyaan mamlakada Urdun, waxa weeyaan u ah mamlakadaas waxa weeyaan caasimadeeda Camaan. Cumaan haddii la yidhaha waa dowlad, laakiin Camaan waa magaalo magaceed ee ma ahan dowlad. Marka waa Camaan uu ku dhintay asagoo ka buuxiyey dhulka cilmi iyo manhaj saxiix ah. Waxaana manhajkiisa uu ku khulaaseeyey muxaadaradiisa risaal ahaanta loo daabacay ee la yidhaahdo Altasfiya watarbiya. Altasfiya macnaheedu wuxuu la jeedaa oo uu caddeeyo ku sharxay in la kala shaandheeyo axaadiista saxiixa ee Nabi Maxamed ka sugan sala allahu calayh wasalam iyo axaadiista aan ka sugnayn nabiga ee loo nisbeeyey ee mawduucaadka iyo daciifaadka iskugu jirta iyo axaadiista nabiga ka sugan in la kala shaandheeyo, la kala saaro. Marka la kala shaandheeyo, intaas waa tasfiyadii, in la kala hufo axaadiista nabiga ka sugan ee sunnadii nabiga ah iyo waxa aan nabiga ka sugnayne loo nisbeeyey, in horta marka hore la kala hufo. Marka la kala hufana, sunnada saxiixa ah ee nabiga ka sugan dadka lagu dhiso, dadka lagu tarbiyeeyo. Marka manhajkaas oo nadiifka ah uu ku baaqay oo dandana ka dhigto ku celcelin jiray oo ah altasfiya wa tarbiya, in la kala hufo sunnada oo waxa nabiga ka suganee saxiixa ah iyo waxa loo tiiriyeen ka sugnayn la kala shaandheeyo. Marka la kala shaandheeyana dadka lagu tarbiyeeyo oo lagu dhiso sunnada nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam, si dadku ugu tarbiyoobana ugu dhismaan diin saxiixahoo Nabi Maxamed ka sugan sala allahu calayh wasalam. Manhajkiisana manhajkii Ahlu Sunna Waljamaaca ee salafu saalix ee saxaabada iyo taabiciyaalkii atbaacu taabiciin lagu yiqiin kaas ayuu ahaa. Laba shay aan ugu waaweyneed waxa uu aad u nooleeyey, ayadoo ay badan tahay waxa weeyaan wanaagga uu ku soo kordhiyey caalamka. Labadaas shay oo ah midda koowaad, in la kala shaandheeyo oo la kala saaro axaadiista aan nabiga ka sugnayn iyo kuwa ka sugan. Taas waa masale aad u weyn oo waxa weeye qarnigaanna uu asagu raayada iyo calanka u siday. Midda labaadna waxay ahayd taqliidka acmaha ah in lala dagaalamo, taqliidka aan xaqa ahayn oo waxa weeyaan dadka loo celiyo sunnadii nabiga iyo kitaabka qur-aanka ahaa, inay dadku u laabtaan diinkaa saafiga ah oo ay xukunka ka qaataan waxa weeyaan kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nabiga ee saxiixa ee nabiga ka sugan, siday saxaabada iyo taabiciyaalka iyo atbaacu taabiciin u fahmeenna loo fahmo kitaabkii sunnada, ee aan kitaabkii sunnada loo qaadan qof walbaa siduu isagu u fahmo, ilaa taasu dalaalay noqonee qof walba siduu u garta haddii la yidhaahdo. Kitaabka iyo sunnada in loo qaato siday u garteen oo u fahmeen saxaabada iyo taabiciyaalka iyo atbaacu taabiciin oo a'immadii salafka ah, lalana dagaalamo taqliidka acmaha ah, taasoo loola jeedo waxa weeye ayadoo mas'aladan sunnadii nabiga ku caddahay inta laga tago in qowlka shiiqa la qaato lagana hormariyo sunnada. Taasuu aad ula dagaalamay, waxayna ka muuqan doontaa kitaabkan muqadimadiisa insha allah. Kitaabkan markaa Sifatu Salaati Nebi oona hadda gelayno laba qaybooduu ka kooban yahay oo aan labadu kala faa'iido yarayn. Qaybta koowaad waxay tahay muqadimo aad u dheer oo uu ku tarkiisinayo, xoogga ku saarayo in waxa weeyaan diinka laga qaato kitaabkii sunnada oo xukunka laga qaato sunnada nabigoo saxiixa ah in laga qaato, oo aqwaal mujarad ah oo aan daliil lahayn aan laga diin dhigan, oo uu la dagaalamayo taqliidka acmaha ah, taqliidka indhala'aanta ah, in waxa weeyaan qowl sheekh oo aan daliil lahayn lagu dhego ayadoo sunnadii bannaanka taalla.
Muqadimo dheer uu arrintaas ku tarkiisinaya u horreeya kitaabka. Qaybta dambena waa qaybta uga hadlaya nabigu siduu u tukan jiray sala allahu calay wasalam. Mana kala faa'iido yara labada qaybood, mana kala faa'iido yara. Marka waa iska tarjamaynaa oo kitaabka oon laqbaynaynaa, laakiin sharax badan ma saari doono insha allahu de alla. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magiciisa ayaan ku allifaya uu shiiku yidhi kitaabka. Allaha arraxmaani, naxariista caamkaa, naxariista caamka ah ee guud ee addoommadoo dhan ay wada haystaan, sida abuurista, sida risaaqidda, nicamta alloo tirada badan oo addoommadu wada haystaan oon la koobi karin. Allaha naxariista, allahaas magiciisaan ku allifaa. Allaha arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista oo mu'miniinta u naxariista, oo hidaayada uu dariiqa xaqa ku hanuuniyey adduunka, raalli ahaanshaha uu raalli ka noqdo, gelinta uu jannadiisa geliye aakhiro, waa naxariis gaaroo mu'miniinta Ilaahay siiyey. Muqadimatulkitaabi, kitaabka muqadimadiisa. Kitaabka muqadimaad badan uu leeyahy. Muqadimatulkitaab aluula aan ka bilaabayna, oo kitaabka mar kastoo la daabacayo, shiiku intuu noolaa marar badanaa la daabacay, 10 goor ka badan ayaa la daabacay intuu shiiku noolaa. Mar kastoo la daabacayo kitaabko idan uu asagu idmay lagu daabacayo, muqadimi u samayn jiray, ziyaadaadu ku darayey, waxyaalo oo akhdaa'aho dabcadii hore ku dhacay uu ka saxayey. Markaa muqadimada ugu horreydaan ka bilaabaynaa laqbada. Muqadimatulkitaabi, kitaabka muqadimadiisa, muqadimadii aluulaa ee horreyday. Haadaa maxalluhaa, halkan waa meesha looga hadlaa. Alxamdu, mahad dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay. Mahad iyo shukri idaylkiis dhammaantiis Allah ayay u sugnaato. Ilaahay baa mudanoo xaq u leh in la mahadiyo. Alladii allihiya mahad iskale farada waajib yeelay asalaata, salaada waajib yeelay, calaa cibaadihi, addoommadiisa korkooda ku waajib yeelay. Hadalkaasoo kale waxa la yidhaha baraacatulistihlaal. Baraacatulistihlaal macnaheedu waxay tahay in kitaabka bilowgiisa lagu sheego calaamad tusayda kitaabka maqsuudka uu ka hadlayo, ujeeddada iyo maqsuudka kitaabka. Durbaba marka xamdigii muxuu ku daray? Farada salaata calaa cibaadihi. Marka halkaas waxaa caddaatay kitaabku inuu ka hadlayo salaad. Baraacat listihlaal la yidhahda. Alxamdu, mahad dhammaanteed lilaah, Allah ayay u sugnaatay. Alladii allihii baa mahad u sugnaatay farada salaata, salaada ku waajib yeelay, calaa cibaadihi, addoommadiisa korkooda, oo wa amara amray hum addoommada biiqaamatihaa, salaada la oogiddeeda. Waxaa mahad iskale Ilaaha addoommada ku waajib yeelay inay tukadaan, oo amrayna addoommada salaadaas in la oogo oo sidii nabiga loo tukado. Wa amara amray hum addoommada biiqaamatihaa, salaada la oogiddeeda, iyo wa xusni addaa'ihaa, salaada la gudashadeeda wanaaggeeda, in salaada si wanaagsan loo guto allihii amray, allahaasa mahad iska leh. Wa callaqa, ilaahii ku xidhaa mahad iska leh, annajaaxa, guusha, waalfalaaxa, liibaanta, bilkhushuuci, khushuuc, fiihaa, salaadda dhexdeeda lagu khushuuco. Waxaa mahad iyo ammaan idaylkeed iska leh Ilaaha guusha iyo liibaanta ku xidhay salaada marka la tukana dadka ku khushuuca, khushuuca lagu khushuuco aa Ilaahay ku xidhay. Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Allaha ku xidhay guusha iyo liibaanta in salaada lagu dhex khushuuca marka la tukana. Wa callaqa, Ilaaha ku xidhayaa mahad iska leh annajaaxa, guusha, waalfalaaxa, liibaanta, bilkhushuuci, khushuuc lagu khushuuco, fiihaa, salaada dhexdeeda. Wa jacalahaa, salaadaas Ilaahay ka dhigaa mahad iska leh, furqaanan, kala saareed, bayna aliimaani, iimaanka, iyo walkufri, gaalnimada la kala saaro. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala salaadda wuxuu ka dhigay mid kala saarta gaalnimada iyo iimaanka, oo qofka tukadana waxa weeyaan waa muumin, qofka aan tukanna waa gaal kaafira. Qofka tukada waxa weeyaan waa muumin, qofka aan tukanna waa gaal, oo waxa weeyaan salaadu way kala saartaa.
Waa muuminna waxaa loola jeedaa macnaha iimaan xukmi ah oo qofka tukanaya.
Sida mu'miniinta loola dhaqmaa loola dhaqmayaa oo muslimiintu ku xugun yahay, sidaasaa loola jeedaa. Qofkiioo tukanaya way dhici kartaa inaan iimaankii xaqiiq ahaan u sugnayn iimaanka ilahay agtiisa ka anfici lahaa, laakiin daahirka waxaa lagula dhaqmaa sida dadka muslimiinta qofku intuu tukanayo, hadduusan la imaan wax kale oo islaamnimada ka buriya.
Taas wuxuu ku ishaarayaa xadiidkii Burayda ee uu wariyey Tirmidi iyo Ibnu Maaja, oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: alcahdu alladii baynana wa baynahum, alcahdu ballan, alladii baynanaa wa baynahum, humtalkaa loo celiya munaafiqiinta loo celiya, ballanka annaga iyo munaafiqiinta naga dhexeeya. Munaafiqiinta muslimiinta lagu tiriya, sida muslimiintoo kalea loo ilaaliya dhiiggooda lama dilo, sida muslimiintoo kalea maalkooda loo ilaaliya lama qaniimaysto. Maxay tahay waxa lagu ilaalina? Waa salaadda ay tukanaayeen bis, taasaa xukunka lagu siina. Alcahdu aladii baynanaa wa baynahum, ballanka noo dhexeeya annaga iyo munaafiqiinta oo salaadaas weeyaan oo lagu ilaalina bis. Alcahdu ballanka, alladii ballanka baynanaa annaga iyo wa baynahum munaafiqiintaas noo dhexeeya, asalaatu waa salaada. Faman tarakaa qofkii ka tagaa faqad kafara, waa gaaloobay. Hadduu salaada ka tago qofka munaafaqa, munaafiq la dhihi maa, kaafira la leeyahay, waa ka baxay muslimiinta. Laakiin salaadda intuu tukanayo daahirka iimaan ka muujinayo, muslimiintuu ku xugun yahay, laftiisa lama dili karo, maalkiisa lama qaadan karo, muslim xukunkiisuu qaadana, aakhirana Allah kula xisaabtamaa gaalnimada u qarso. Marka ballanka lagu ilaalinaa ee nagala dhexeeya waa salaada. Faman tarakahaa, qofkii salaada ka tagaa, faqad kafara, waa gaaloobay. Markaasaa la xukminaa oo laleeyahy islaamku waa ka baxay, waa gaal. Xadiiskaas markaa sariix wuxuu ku yahay oo ku cad yahay salaada qofka ka tagaa muslimiinta ka mid ma ahan ee gaaladu ka mid yahay. Marka Ilaahay baa wuxuu salaada ka dhigay mid kala saarta iimaanka iyo kufriga. Wa naahiyatan, salaada mid reebta Ilaahay ka dhigaa mahad iskale, canilfaxshaa'i shayga foosha xun, walmunkar iyo wixii sharciga lagu inkiray. Salaada Ilaahay wuxuu ka dhigay mid ka reebta qofka tukada shayga foosha xun iyo waxa sharciga lagu inkiray. Taasna wuxuu ku ishaaraa aayadda ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Aayaddaas weeye, ina salaata tanhaa, salaadu way reebtaa, cani alfaxshaa'i waxyaalaha foosha xun iyo walmunkari wixii sharciga lagu inkiray. Marka laakiin waa salaadee? Ilaa waad aragta dad badan oo salaaddii tukana, oo sigaarka cabaa, oo qaadka cunaa, oo tuugaysana, oo khaa'iniin ah, oo beenaalayaal ah. Laakiin waa qofkee qofka salaadiisu ka reebaydo waxa weeyaan xumaanta iyo munkarka? Waa qofka salaada daahirkana sidii nabiga u tukada, qalbigana khushuuc iyo ruux kale oo salaaddiisu qalbiga ka nooshahay. Salaadaas weeye qof salaadda qofka ka reebayda xumaanta. Markuu qofku daahirka ku miisaamo salaaddii nabiga salaadiisa, xagga qalbigana ka khushuuco ee ruux iyo nolol ee qalbiga ka leedahay salaadiisu, waa salaadaas salaadda qofka ka reebayda xumaanta iyo munkarka. Wa naahiyatan, wa jacalaha ilaa salaadda wuxuu ka dhigay naahiyatan mid ka reebta canilfaxshaa'i waxyaalaha foosha xun iyo walmunkari wixii sharciga lagu inkiray. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani calaa nabiyina, nabigeenni korkiisa ha ahaadeen, Muxamedin Maxamed korkiisa ahaadeen. Maxaa yeelay idaa taqadama nactu lmacrifa ucriba bixasabi alcawaamil wa ucribat almacrifatu badalan, a laydhaa qaacidada naxwiyada. Waxa weyan haddii macrifada nactigeedu ka hormaro, nactigaas calaa xasabi alcawaamila layska ciraabaa, macrifadana bedela laga dhigaa. Marka Muxamedin nactigeedii weeye nabiyina, nebiyun, ilaa nabinimada waxa lagu tilmaama waa Nebi Muxamed. Marka Muxamedin bedela la icraaba. Wasalaatu amaan iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani calaa nabiyina, nabigeenni dushiisa ha ahaadeen, Muxamedin Muxamed korkiisa ha ahaadeen, Muxamedkii almukhaadabi lagula hadlay biqowlihi Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi: wa anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga nabiga suubanow addikra qur'aanka litubayine inaad u caddaydo darteedaan kuugu soo dejinnay
Linnaasi dadka aad u caddaydo maa diinkii nusila la soo dejiyey ilayhim xaggooda loo soo dejiyey. Allah subxaana wa tacala aayaddaas wuxuu ku leeyahay nabiga subana waxaan kuugu soo dejinnay qur'aanka inaad dadka u caddaydo u fasirto diinta loo soo dejiyey. Idan nabiga sala allahu calayh wasalam wadiifada iyo shaqada ilaahay u xil saaray waxay tahay dadka inuu u fasiro u caddeeyo diinta loo soo dejiyey, diinta loo soo dejiyey. Wa anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaggaaga addikra qur'aanka litubayina inaad dadka u caddaydo daraaddeed, litubayina linnaasi dadka inaad u caddaydo darteedaan kugu soo dejinnay maa diinkii nusila la soo dejiyey ilayhim xaggooda loo soo dejiyey. Faqaama nabigu waa istaagay sala allahu calayh wasalam bi haadihi alwadiifati, shaqadaas oo ah dadka in loo caddeeyo diintooda, nabigu shaqadaas waa u istaagay. Faqaama nabigu waa u istaagay sala allahu calayh wasalam bi haadihi alwadiifati shaqadaas xaqa alqiyaami u istaagiddii waajibka ahayd, sidii ay waajibka ahayd in loogu istaago sidaasuu ugu istaago waa gutay shaqadaas oo nabigu ummadda waa u caddeeyey diintoodii, hadday tawxiid yahay, hadday salaad tahay, hadduu sake yahay, hadduu soom yahay, hadduu xaj yahay, hadduu qayrkiis yahay, sidii ay ahayd in loo guto shaqadaas uu nabigu shaqadiisa u gutay sala allahu calayh wasalam. Faqaama nabigu waa istaagay sala allahu calayhi wasalam bi haadihi alwadiifati shaqadaas ayuu u istaagay xaqa alqiyaami u istaagiddii waajibka ahayd oo ay ahayd in loo istaago sidaasuu ugu istaagay oo waa cadday diinkii. Wa kaanat isalaatu salaadu waxay ka mid ahaatay min acdami maa shayga ugu weyn oo bayanahu nabigu uu caddeeyey linnaasi dadka ugu caddeeyey, qowlan bilqowli ugu caddeeyey wa ficlan bilficli ugu caddeeyey. Salaadda marka waxay ka mid tahay diinkaasuu nabigu ummadda u caddeeyey. Salaadda ka mida kuwa ugu weyn ee uu caddeeyey ee uu qowl ku caddeeyey ee uu ficil ku caddeeyey salaadaasaa ka mid ah. Wa kaanat isalaatu salaadu waxay ka mid ahaatay min acdami maa shayga ugu weyn, shayga ugu weyn oo bayanahu nabigu u caddeeyey linnaasi dadka uu caddeeyey qowlan bilqowli ugu caddeeyey, nasxulkhaafid ku nasbi, qowl uu ku caddeeyo afkuu ka sharaxay, wa ficlan ficil ahaanna waa ku caddeeyey oo intag waxa weyn dadka hor istaagay oo tukaday uu yidhi salaadaydaan fiiriya oo iga barta ma garat. Xataa intiiyuu nabigu caddeeyey, bal fiiri siduu ugu xeel dheeraaday caddaynta, xataa intiiyuu nabigu caddeeyey innahu nabiga sallaa uu tukaday maratan mar calalmimbari mimbarka korkiisa uu ku tukaday, yaquumu xaala uu istaagayo calayhi mimbarka korkiisa uu ku istaagayuu tukaday, wayarkacu xaaluu ku rukuucayo. Uma qaala lahum kadibna wuxuu ku yidhi innamaa wax kale maaha sanactu waan sameeyey haadaa ficilkaas lita'tamuu bii inaad ugu dayataan darteedaan u sameeyey, walitacallamuu salaatii salaadayda inaad barataan darteedaan u sameeyey. Inta mimbarka kor istaagay uu ku dul xirtay mimbarka korkiisa salaadii, markaasuu qiraa'adii ku akhriyey, markaasuu ku dul rukuucay, markaasuu gadaal inta u soo degay, ila mimbarka dii lagu istaago meel lagu sujuudaa kaama xagaydo, gadaal inta u soo dego halka yimid uu sujuuday, markuu sujuuddii dhammaysto haddana ragcadii labaad mimbarkii koray. Wuxuu sidaas u yeelayaa hadduu dhulka istaago safka hore kaliya ha arkaa, laakiin mimbarka markuu ku istaago ilaa safka dambe ilaa safka hore waa u wada jeedaa. Wuxuu rabaa qaabka ficil ahaan uu salaada u tukanaa dadku inay arkaan, qowl ahaanna waa u sharxay marka ficil ahaanna saas ugu sharxay nabiga sala allahu calayh wasalam. Xataa intiiyaa nabigu caddeeyey innahu nabiga sallaa uu tukaday maratan mar calalmimbari mimbarka korkiisa uu ku tukaday, yaquumu xaaluu ku istaagayuu tukaday calayhi mimbarka korkiisa, wayarkacu xaaluu ku rukuucayuu tukaday. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi markuu mimbarka ku tukaday kadib lahum linnaasi dadkii wuxuu ku yidhi innamaa wax kale ma aha sanactu waan sameeyey haadaa ficilkaas lita'tamuu bii inaad ugu dayataan darteedan u sameeyey, walitacallamuu iyo inaad barataan salaatii salaadayda. Wa awjaba waxaa nabigu ku waajibiyey calaynaa korkeenna aliqtidaa'a ku dayasho bihi nabiga lagu daydo fiiha salaadda looga daydo. Si guud ilaahaa waajibiyey nabiga in lagu daydo si guud, nabiguna waa amr.
Si guud oo adilo badan. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax alla wixii rasuulku idin siiya ka qaata, wuxuu idinka reeba ka hara. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Nabi Muxameday ugu sugan tahay dayasho wanaagsan qofkii aakhiro iyo Ilaahay rajo ka qaba. Marka adilo guud si guuda layskugu waajibiyey, si gaarana salaaduu nabigu ugu waajibiyey ummadda in si gaara ba loogu daydo salaada. Wa awjaba waa waajibiyey nabigu calaynaa korkeenna aliqtidaa ku dayasho bihi nabiga lagu daydo fiiha salaada looga daydo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: salluu tukada kamaa sidii u tukada ra'aytumuunii aad i aragteen usalli xaalan u tukanayo. Sidaad aragteen anoo u tukanaa sidaas u tukada. Sidii nabigu u tukan jirayna ma lumin. Nabiga yaa arkay siduu u tukanayey? Saxaabada. Saxaabadiina waxay bareen sidii nabigu u tukanayey taabiciyaalkii, ardadii saxaabada. Ardadii saxaabaduna taabiciyaalkiina yay bareen atbaacu taabiciin. Sidaas siday isku barayeena lagu qoray dawaawiinta muslimiinta, diiwaanada muslimiinta iyo kutubaha saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniidda iyo macaajimta lagu qoray. Marka salaadii nabiga waa la arkay, arkidii la arkayna ma lumina, waa qoranta. Marka sidii aad aragteen anoo u tukanaya sidaas u tukada ayuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Qof walba marka waajib waxaa ku ah sidii Nebi Maxamed inuu tukado sala allahu calayh wasalam. Ma dhici karto sidii nabiga inaad u tukato ilaa aad barato salaaddii nabiga. Idan qof walba waxaa waajib ku ah inuu barto Nabi Maxamed salaadiisii si uu u dabaqo oo ugu tukado sidii nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa bashara nabigu waa u bishaareeyey man qofkii sallaahaa salaada tukaday ka salaatii sidii tukashadiisii oo kale, anna lahu bianna lahu inuu u sugnaado ugu bishaareeyey cinda allaahi ilaahay agtiisa cahdan ballan an yudkhilahu bian yudkhilahu inuu geliyo aljannata janno. Waxaa kalaa nabigu ugu bishaareeyey qofkii u tukada sidii nabiga in Ilaahay janno gelinayo. Qof alla qofkii u tukada sidii nabiga waxaa nabigu ugu bishaareeyey in Allah jannada gelinayo. Wa bashara wuu u bishaareeyey nabigu man qof sallaahaa salaada tukaday ka salaati tukashadiisii oo kale inuu tukaday. Sidii nabigu u tukan jiray qofkii u tukadaa wuxuu ugu bishaareeyey anna lahu bianna lahu qofkaas inuu u sugnaaday cindallaahi alla agtiisa cahdan ballan, Ilaahay agtiisaa ballan u yaallaa an yudkhilahu inuu gelinaayo Allah aljannata janno, in Ilaah janno gelinayo u ballan qaado. Ballankaas Ilahay agtiisa u yaalla oo Ilaahay uu u ballan qaaday inuu jannada gelinayo qofka u tukada sida Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabiga uu yidhi, waa kana bishaaradii. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: khamsu salaawaatin, salaadyaalo shan ah, iftaradahunna allaahu, allaah ayaa waajib yeelay, caza allah haalib ah, wajalla allah weyne. Shan salaadood allah ayaa waajib yeelay. Khamsu salaawaatin, salaadyaalo shan ah, iftaradahunna allaahu, allah ayaa waajib yeelay, caza allah haalib ah, wajalla allaa weyn. Man axsana qofkii wanaajiya wuduu'ahunna weysaqaadkooda. Halkaasay ka soo bilaabeen salaadu dahaaraday ka soo bilaabane, najaasada inaad korkaaga iyo dharkaaga iyo meeshaad ku tukaya ka ilaalido, haddana aad weyse qaadato. Fiiri, man axsana qofkii wanaajiya wuduu'ahunna salaadahaas weysaqaadkooda oo wasallaahunna tukada liwaqtihinna fii waqtihinna waqtigooda ku tukada, oon waqtiga kana hormarin kana gadaal marin. Laamtu waa bimacnaa fii, laamtu waa bimacnaa fii, wayna ku timaadaa bimacnaa fii meelo badan sida qur-aanka meelo aayaad fara badan ku sugan. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati. Fiir, miisaanka cadaaladaan taagaynaa ilahi liyowmi alqiyaamati, macnaheedu waa maxay? Fii yowmi alqiyaama. Yaa laytani qadamtu lixayaati. Lixayaati waa maxay? Fii xayaati. Xayaati marka laamtu bimacnaa fii ay ku timaadaa, tanuna waa macnaheedu waa saas. Wa sallaahunna qofkii tukada liwaqtihinna fii waqtihinna, salaadahaas waqtigooda ku tukada oon salaada waqtigeeda ka hormarin. Dad badan waa ka hormariyaan, khaasatan salaada subax, dadna way ka daba mariyaan oo siduu waxa weyan danihiisa u haysto ama u hurdaayo uu mar dambe ka qalafqalaf siiya. Waa tama Qofkii dhammaystira rukuucahunna rukuucdooda iyo wa sujuudahun, lawaan aragtay dad badan rukuucda iyo sujuudda ma dhammaystiro, saasuu leeyahay intuusan xasilinu booda haddana markaas hore ka carara sidii wax dhulka laga qaniinay. Sujuud iyo rukuucda midna ku xasili ma, kaas ballanqaad ma haysto, ballanqaad male kuwaas. Qofku inuu ku xasilaa la rabaa rukuucda iyo sujuudda. Waxaad arkaysa ayaan darrada fiiri, qof halkaasu istaaga waa sheekayna nus saac ama 2 saac 1 saac taagnaana waa isheekayna caadi taagan. Salaadda markii la tukanayo haddii 5 goor subxaana rabbiya lacla uu imaamku yidhaah, wuxuu leeyahay lugahaana bararay oo dhabarkaana jabay oo ma taagnaa karna, dad xoo ka bataatiin nagu cayaarina naga fududeeya salaadda. Idan qalbigaad laqday soo maha, halkaas adiga sheekada la taagneed. Maxaa marka rabbi hor taagneed ee aad tasbiixsaydeed lagu kula bararaya? Sheekadaba waa la taagan tahay. Subxaana allah. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu ku xasilaa salaadda rukuucdeeda iyo sujuuddeeda ayadoon imaamkuna xadka ka baxayn oo la rabo dadka in loo fududeeyo, laakiin fududayntii nabigoo kale wey fududaynta la rabaa ee fududayn hawada iyo naftu ay iska rabto maaha. Waa tama qofkii dhammaystiraa rukuucahunna salaadahaas rukuucdooda, wa sujuudahunna sujuuddooda, wa khushuucahunna khushuucooda. Dad badan daahirka salaadda waa ilaalinaa, laakiin qalbigiiya faaruqa, qalbigiiya eber ah oo meel kale qalbigii ka fakera ee ku macaansamaa waxa carabkiisu akrinaya qalbigu. Qofkii intaas la yimaada kaana lahu qofkaas waxaa u sugnaaday calallahi ilahay korkiisa cahdun ballan. Ilaahay baa ballan u qaaday qofkaas. Muxuu u ballan qaaday? An yakfira lahu inuu u dembi dhaafo, inuu u dembi dhaafo. Qofkii loo dembi dhaafana jannadii hore ka gala. Soo ma jeedin? Inuu u dembi dhaafo ilaahay baa u ballan qaaday qofkaas. Ballana u yaalla, ballana u yaalla. Marka waa maxay waxa ballanka lagu helaa? Waa in waktiga lagu tukado, waa in weysaqaadka la wanaajiyo, waktiga lagu tukado, rukuucda la dhammaystiro, sujuudda la dhammaystiro, salaada lagu khushuuco. Waman lam yafcal qofkaan samayn daalik cala alwajhi almadkuur, arrinka la soo sheegay, arrinkii la soo sheegay muxuu ahaa? Weysada la wanaajiyo, salaada waqtigeeda lagu tukado, la dhammaystiro rukuucda, sujuudda la dhammaystiro, lagu khushuuco, intaasu ahaa. Waman lam yafcal qofkaan samayn, mafcuulkiiya maxduufa, daalika arrinka la soo sheegay, arrintii la soo sheegay qofkaan samayn, falaysa lahu uma sugnaanin calallaahi alle korkiisa uguma sugnaan cahdun ballan. Ballan ma haysto ilahay inuu dembi dhaafayo janno gelaayo, ballan ma haysto qofkaas. In shaaa ilaa hadduu doono hafara lahu waa u dembi dhaafaa, wa in shaaa hadduu doonana cadabahu ilaahay waa cadaaba. Qofkaas hadduu doonana ilahay waa u dembi dhaafa, hadduu doonana waa cadaaba, laakiin ballanqaad ma haysto. Waa qof ilaahay caasiyey. Dembiga ilaahay lagu caasiyaana gaalnimo iyo inta kale u qaybsamaa. Gaalnimada iyada cadaabay leedahay, wax kale male. Laakiin dunuubta gaalnimada ka sokayda taxta mashii'at illaah, ilaahay mashii'adiisay ku jirtaa. Ilaahay hadduu doonana qofkan waa iskaga dhaafa, fadlan iyo ixsaan xaggiisa ka ahaado. Hadduu doonana cadligiisu marsina u ciqaaba, ila allu caasiyey, ila allu caasiyey. Marka qofka aan salaada wanaajin fa huwa taxta mashii'at illaah. Xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Xadiidkaas culummada gabolaa waxay u deliishadeen taariku salaadku inuusan gaal ahayn, bal waaba xadiidka ugu xoog badan oy u deliishadeen taariku salaad inuusan gaal ahayn. Oo waxay yidhaahdeen haddii qofku gaal yahay waxaa la og yahay mashiicada kuma jire cadaabuu leeyahy. In allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ilahay maba dhaafo in loo shariig yeelo. Qofka gaalooba ilahay uma dhaafo. Waxa loo dhaafaa waa wixii gaalnimo ka sokeeya, qofku doonana alla u dhaafaa, qofku doonana u cadaaba. Soo ma jeedid? Xadiidkanna muxuu leeyahay? Waman lam yafcal qofkaan samayn falaysa lahu cala allaahi cahdu, ilaahay korkiisa ballan kuma leh. In shaaa gafara lahu, hadduu doono ilahay waa u dhaafa, wa in shaa cadaaba, hadduu doonana waa cadaaba. Maadaama la yidhi hadduu doono alla waa u dhaafaa, waxay tusaydaa inaysan gaalnimo ahayn, ilaa gaalnimo ilahay ma dhaafeen. Xadiidkaas culummada gobolaa saas ugu dhegeen. Sheekh Naasirudiin Albaaniga kitaabkan lahana ka mid a oo yidhaahdeen taariku salaadka waa la kala qaada. Taariku salaadku hadduu salaadda uga tago juxuud oo yidhaa waajib bayguma aha, taas waa ijmaac inuu gaal yahay, layskuma haysto. Laakiin wehsi hadduu uga tago, waa ka wehsan. Marka tukan la yidhaha wuxuu leeyahay shaydaan iska kay wado, ilaahay hana hanuuniye, Ilaahay hay hanuuniye, waa qaldanaha uu leey, mana tukanaa. Waxay yidhahdeen gaal ma ahanoo xadiidkaanaa tusa in ilaahay hadduu doono u dhaafay. Ahlucilmiga galana waxay yidhahdeen maya, xadiidkan kuma sugna daliil cad oo tusaya inaan taariku salaad gaal ahayn, xadiidkan kuma jiro. Qowlkaasaana raajixa inaan waxa way taariku salaadka midka xataa salaada weysida uga tegay inuu gaal yahay, gaalada ka mid ah oo usan muslim ahayn, qowlkaasaa raajixa oo miisaan badan xagga adilada. Sababtoo ah adilada hadday istacaaruddo marka la kala rajaxayo, waxyaalaha lagu kala rajaxo waxaa ka mid a dalaalada. Xadiidka dalaaladiisu sariixa tahay iyo xadiidka dalaaladiisu ay ijmaalka tahay, waxaa la hormariyaa daliilka dalaaladiisu sariixa tahay. Xadiidka tusaya taariku salaad inuu gaal yahay fiiri saraaxadiisa, fiiri waa xadiidkii Buraydaa ka mid oo badan yihiin, alahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, ballanka annaga iyo munaafiqiin naga dhaxeeya waa salaad, faman tarakahaa faqad kafar, qofka salaada ka tegaa waa gaaloobay. Soo sariix maaha? Xadiiskaas waa cad yahay, waa sariix. Xadiidkanna waa mujmal, waa mujmal, waa mujmal. Waxaa loola jeedaa laba macnuu aqbali karaa, mana kale xoog badna labada macno. Laba macnuu aqbali karaa. Labada macno waa maxay? Waman lam yafcal wey meesha la deliishana fiiri. Waman lam yafcal maxay aqbali kartaa? Waxay aqbali kartaa waman lam yafcal mutlaqan, salaadii oo dhanba ma samaynba oo waa ka tegeyba, waa aqbali kartaa. Maxay kaloo aqbali kartaa? Waman lam yafcal, qofkaan samayn cala alwajhi almadkuur, qaabkii hadda la soo sheegay uma samayn salaaddii, laakiin waa sameeyey. Salaaddii waa tukada, laakiin qaabkii la soo sheegay uma samayn. Labadii macno waa aqbali karaa, kana waa aqbali karaa, kana waa aqbali karaa. Qaacidada lagu yaqaano usuulu fiqiga ee waxa weye baabu tartiib aladilla iyo waxa weeyaan waxa weye ictiraadka abwaabtiisa looga hadlaana waxay tahay daliilka dalaaladiisu sariixa tahay iyo daliilka dalaaladiisu mujmalka tahay waxaa la hormariya kan sariix ah. Markaasayna iswaafaqayan labadii daliil. Oo waxa weeye xadiidkan waxaa lagu fasiraya, waxaa la leeyahay waman lam yafcal, qofkaan samayn daalika arrinka la soo sheegay cala alwajhi almadkuur, qaabkii la sheegay qofkaan u samayn, oo salaadii waa tukaday laakiin qaabkii la soo sheegay uma samayn, oo ahayd weyseqaadka in la dhammaystiro, rukuucda la dhammaystiro, sujuudda la dhammaystiro, lagu khushuuco, qaabkaas uma samayn, laakiin qaab oo daciifu u sameeyo, macnaha dayacaadu ku jirto, qaab oo dayacaadu ku jirto u sameeyo. Marka saas leen adiladii dhan waa iswaafaqaya. Marka bal ahlucilmiga gabal waxayba yidhaahdeen xadiidkan dalaaladiisu xataa mujmal maaha, wuxuu daahir ku yahay waman lam yafcal cala alwajhi almadkuur, qaabkii la soo sheegay qofkaan u samayn. Sababtoo xadiidka awalka iyo aakhirka waa in laysku fiiriye. Awalku muxuu ka soo hadlay? Qofkii tukada kaliya miyuu ka soo hadlay? Maya, qofkii weysaqaadka wanaajiya, waqtigeeda ku tukada, rukuucda dhammaystira, sujuudda dhammaystira, ku khushuuc u ahaa soo maaha? Maxaa muqaabil u ah taas? Qofkii weysaqaadka aan dhammaystirin, waqtiga dayacaad geliya, rukuucda fududeeya, sujuudda fududeeya, kaasaa muqaabil u ah. Idan xadiidkeenu xataa mujmal maahan, wuxuuba daahir ku yahay qof tukanaya laakiin salaada fududaynaya. Soo ma jeedid? Saasuuba ku yahay daahir. Marka waxa weyan taariku salaad kama hadlayo xadiidkaanu, ee wuxuu ka hadlayaa qof aan salaaddii sidii la rabay u dhammaystiray, kaasuu ka hadlaya. Waana sida Sheekh Cabdilmuxsin Cabbaad uu sharaxa waxa weyn Abu Daawuudka ku sheegay. Cabdilmuxsin Cabbaad wuxuu yidhi haada laa yadullu calaa cadami kufri taariki salaa, xadiidkaanu tusi mayo taariku salaad inuusan gaal ahayn, ma tusayo, liannahu dakara umuuran fiiha alixsaan wa fiiha itmaamu rukuuc wasujuud. Maxaa yeele xadiidka awalkiisa waxaa lagu soo sheegay arrimo ay ka mid tahay in salaada la wanaajiyo, rukuucda la dhammaystiro, sujuudda la dhammaystiro. Marka waxa weeyaan waman lam yafcal macnaheedu waa qofkan sidaas dhammayska tiran u samayn ee si u sameeya naaqis. Xadiidku taasuu ka hadlaya. Wa calaa aalihi, wa calaa aalihi, weli muqadimadii ku jirnaaho. Wa calaa aalihi waxay ku cadfan tahay wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadin almukhaatabi biqowli tacaala waanzalna ilayka dikra. Ammaan iyo nabadgeliyo Nebi Maxamed korkiisa ha ahaadeen sala allahu calayh wasalam. Wa calaa aalihi, nebiga eheladiisa korkoodana nabadgelyo iyo ammaan ha ahaato.
Nabadgelyo iyo ammaan nabiga eheladiisa korkooda. Eheladiisa nabiga waxaa loola jeedaa aqaaribuhu lmu'minuun, aqaaribuhu almu'minuun min bani Haashim wa bani Mutalib ibni Cabdimanaaf. Waxaa loola jeedaa waxa weeyaan qaraabada nabiga mu'miniinta oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ee waxa weya ilmo Cabdimanaaf ah. Labadaas wiile ilmo Cabdimanaaf ah wixii ka farcamay qaraabada nabiga oo mu'miniinna ah, kuwaasa aalka nabiga la yidhaah. Wa calaa aalihi, nabiga eheladiisa korkoodana nabadgelyo iyo ammaanu ha ahaato. Wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa korkooda nabadgelyo iyo ammaanu ha ahaato. Saxaabada nabiga, saxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya nabiya xaala xayaatihi wa aamana bihi wa maata calaa daalika. Waxa weya waa qof nabigu intuu noolaa la kulmay asagoo nabiga rumaysan, iimaankaasna ku dhintay. Dadkaasaa la yidhaha saxaabo. Waa derajo qaali ah oo Ilaahay cidduu doono siiyey. Wa saxbii, nabiga asxaabtiisa korkooda ammaan iyo nabadgelya ha ahaato. Asxaabtii alatqiyaa'i ee taqiyaalka ahaa, alla ka cabsiga badna, saxaabadii taqiyaalka ahaa. Asxaabtii albararati ee baariyaalka ahaa ee ixsaanka badna. Alladiina saxaabadii korkooda ammaan iyo nabadgelya ha ahaato, naqaluu soo rareen, ilaynaa xaggeenna u soo rareen, cibaadatahu nebiga cibaadadiisa sala allahu calayh wasalam, iyo wa salaatahu nabiga salaadiisa, iyo wa aqwaalahu nabiga aqwaashiisa, iyo wa afcaalahu nabiga afcaashiisa, oo wajacaluuhaa aqwaasha iyo afcaasha nabiga ka dhigay waxdaa keligeed xaalay tahay, lahum lianfusihim nafyaalkooda uga dhigay madhaban madhab. Waxa weeyaan saxaabada aan ammaanaynaa waxay yihiin saxaabadii noo soo raray cibaadada nabiga. Nabigu saasuu u cibaadaysan jiray, saasuu u tukan jiray, saasuu u weyse qaadan jiray, saasuu janaabada uga qubaysan jiray, saasuu najaasta iskaga ilaalin jiray, saasuu u soomi jiray, saasuu u sadaqaysan jiray, saasuu u xaji jiray, saasuu u jihaadi jiray, saasuu u dikri jiray. Nabiga cibaadadiisa saxaabadii noo soo raray, Ilaahay nabadgelye iyo ammaan korkooda Allah yeelo. Aladiina saxaabadii naqaluu soo rareen, ilaynaa xaggeenna u soo rareen, cibaadatahu nebiga cibaadadiisa sala allahu calayh wasalam, iyo wa salaatahu nabiga salaadiisii, iyo wa aqwaalahu nebiga aqwaashiisa hadalladiisii, iyo wa afcaalahu nabiga afcaashiisa waxyaala uu samayn jiray, oo wa jacaluu ka dhigeen haa aqwaasha iyo afcaasha nabiga waxdaha keligeed xaalay tahay, lahum lianfusihim waxay uga dhigeen madhaba. Saxaabada madhab kale ma lahayn. Madhab waxa uu ahaa nabiga waxay ka soo qaateen bis, aqwaashu nabigu ku hadlay iyo afcaashu nabigu sameeyey iyo nabigu wuxuu iqraariyey, khalaas, madhab kale ma lahayn. Sidaasaa madhab u ahayd saxaabada o dhan. Hal saxaabi qof sheegi karaa ma jiro madhab kale lahaa, ma jiro. Madhabkoodu wuxuu ahaa nabiga wixii laga soo raray. Nabigu muxuu ka yidhi arrintan, nabigu muxuu sameeyey, nabigu muxuu amray, nabigu muxuu diiday, nabigu muxuu jeclaa, nabigu muxuu nabcaa. Saasaa diin u aheed, saasaa diin u aheed. Markaasuu wuxuu yidhi oo wajacaluu ka dhigay haa aqwaasha iyo afcaasha nabiga waxdaha keligeed xaalay tahay, lahum lianfusihim nafyaalkooda uga dhigay madhaban madhab iyo wa qudwatan dayasho. Waxa ay ku daydaan iyo dariiqa ay ku tagaan kaasay ka dhigteen. Kuwaas marka wax loo duceeyey astaahilaane, nabadgelyo iyo ammaan korkooda Allah yeelo. Wa calaa man qof korkiisna ammaan iyo nabadgelyo Allah yeelo, xadaa ku dayday xadwahum dayashadooda, wa salaka qaaday sabiilahum jidkooda ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro. Waxaa kaleetoon Ilaahay uga baryaynaa ammaan iyo nabadgelyo inuu yeelo qof kastoo saxaabada ku dayda oo dariiqoodii qaada oo diin ka dhigta dariiqa nabiga sala allahu calay wasalam, aqwaasha nabiga, afcaasha nabiga, qofka madhab ka dhigta ee dariiq ka dhigta, Ilaahay nabadgelyo dushiisa ha yeelo. Waa wax loo duceeyo, waa mudan yahay kaas in loo duceeyo. Wa calaa man qof korkiisna ammaan iyo nabadgelyo Allah yeelo, xadaa ku dayday, iqtadaa wey xadaa, xadaa ku dayday xadwahum dayashadooda, wa salaka qaaday sabiilahum jidkooda ilaa yowmi iddiin, maalinta lays.